Jowhar waa maqlay dhalinyaro Hiiraan State ah oo funaanada Hiiraan State buufsaday in lagu xirxiray.
Haye, sababta loo xiray maxay tahay?
Sababta loo xiray waxa waaye, seed ugu buufsateen funaanadaha Hiiraan State, Jowharna u dhex joogtaan?
Haye.
Marka wax macquula maaha.
Dhalinyarada
Dadku waa xur.
Dhalinyarada
Waxaan rabaan ku hadli, waxay rabeen ku hadli karaan, waxay rabeen qoran karaan. Cabiid ma aha dadka. Waxaan leeyahay marka ka joojiya waxaad dadka ku haysaan, horena ugu hayseen. Haddii aan laysku afgaran waayo taas, xumaanay tegaysaa, nin walbana xaniyihiisuu fuulaya hadhow.
Waan gartay. Dhalinyaradaas idinka maa fanaanadaha u geliyey oo Hiiraan State ugu qoray oo magaalada Jowhar u diray?
Annaga uma gelin, Jowharna uma dirin. Dhalinyaro reer Jowhara waay.
Haye, marka hore maxaa loogu fikiri waayey in arrintaani dhibaato ay ka dhalan karto?
Marka hore waxaa looga fikiri waayey, adigoo wariye ah waa og tahay 8 sano in la isdiidanaa Hirshabeelle. Seena looga fikirin intaasoo sanaaba la isdiidanaay?
Haye.
Marka 8 sano ninkii wax diidanaa hadduu maanta wax diido oo dariiqii uu mari jiro maray, wax problema maaha.
Haye, maxaa tallaabo u qaadaysaan idinka?
Annaga tallaabada aan qaadayno waxa waaye, waa la hadlaynaa, sii daaya dhalinyarada, xornimadooda siiya. Haddaan la yeelin taas, wixii ka dhaca idinkaa ka mas-uula.
Yaa xirxiray dhalinyaradaasi oo magaalada Jowhar ku xiray?
Cali Guudla, Cali Guudla way u xiran yihiin.
Haye, ma la xiriirteen?
Cid kale uma xirna.
Haye, ma la xiriirteen oo arrintaan ma kala hadasheen?
Waa la xiriirnay, waa kala hadalnay.
Haye, muxuu idiin sheegay?
Wuxuu noo sheegay in xornimadoodii iyo dadnimadoodii lagu tumanayo.
Waa gartay.
Marka waa la hadlay, waxaan ku idhi wixii aad kari kartaan haddii xornimadiina loo soo dhigto sameeya.
Waan gartay. Adiga xal maad u aragtay in maamulkii Hirshabeelle inaad diido oo foodo magaalada Beledweyne ama deegaanada Hirshabeelle aad ka geysato?
Adiga iyo noocaada foodo wadano oo weriye ah oo khaa'in ah.
Aniga xaq baan Aniga xaq baan uleeyahay, waan ku weydiin karaa su-aalahayga, laakiin wixii
Waxaad ogtahay hadda leedahay. Haddaa i weydiisay Hirshabeelle, waad ogtahay waxay ku dhisantay islaan iyo gaalaa og. Hadalkeeda jooji.
Maamulkii hore waa taageersaneed.
Hirshabeelle maamul maaha.
Maamulkii hore waa taageersaneed, kan maxaa ku diidan tahay?
Warniyo warkaaga waa xun yahaye.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.